Canab Aadan Bile, kusoo dhawow Daaha Media. Waayahay, waad ku dhowdahay Canabey. Waxaad ku sugan tahay magaalada Dirdhabe. Hawshaad u tagtay waa maxay, Canabey, magaalada Dirdhabe?
Hawl caafimaad baan u tegey oo ii socota.
Waan gartay, Canabey. Canabey, sidaad la socotid waxaad tahay beeshaad ka soo jeeday beesha Ciise Weyne. Maalin dhoweyd waxay doonayeen inay ku qabsadaan bisha 5-teeda xeerkii bandhigii xeerka Ciise. Waynu dul mari doonaaye. Wasiirka arrimaha guduhu waa kii ka soo saaray bayaan uu leeyahay wax xaflada amba bandhigo halkaa lagu qaban karaa magaalada Seylac ma jirto. Wax maad nooga sheegi kartaa waxa odaga wasiirka ku kalifay inuu bayaankaa soo saaro?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Horta intaynaan u gelin wasiirka arrimaha gudaha, gandhaha beesha Ciise Weyne ayaa u tagtay markay arrintoodii soo dhowaatay Somaliland. Madaxweynaha ayay u tegeen. Arrimihii gudaha yidhi horta anaad ila sii kulmaysaan. Isagaa lala kulmay. Wuxuu yidhi arrinta dib u dhiga, iminka diyaar uma dhigayno ayay odaydii ku yidhaahdeen. Berri madaxweynaha arrintii noo gudbin, madaxweynihiiba u gudbiyey. Madaxweynihiiba ma isla habeenkiiba u yeedhay odayadii, way wada heshiiyeen. Wuxuu yidhi haddaba maadaama aad iminku noo soo sheegteen, 25 beri ku daro, oo weliba waxa odhanaya wasiirka arrin maalintaa qabsaday, maalintii la ansixiyey xeerkiina December 5 ha ku beegnaatee. Intaa waa hagaag boodad way kula heshiiyeen. Si fiican ba odayadii loo marti qaaday, waa lasoo sooriyeeyey, way soo baxeen. Wax xumaanaya dhibaato ana noomay sheegin. Maalintay soo baxeenna shir jaraa'id bay qabteen oo ummadda dhan wada ogey. Okay, markay hadda odayadii soo baxayeen ayay deshaaciyeen in waktigii uu gaadhay aan tegi lahayn halkaas.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay
Maalintiiba wuu soo baxay.
Ku soco, ku soco, Canabey, haye.
Ya.
Haye, ku soco, ku soco.
Maalintiiba waa ka soo baxay, wafti badan soo qaatay, soo kaxaystay, waa ka Daylac tegey, waa ka dadkii la hadlay, waa ka arrintii oo meel fiican marayso positive unbaa subax intuu isugu yeedhay oo dadkii la joogayba aynu ogeyn buu go'aan ka gaadhu ku dhawaaqay. Dadkii kale maamulka degmada iyo gobolka iyo dadkii kale midna ma ogeyn, arrintan buu ku dhawaaqay. Arrintaasina arrin Ciisaha aad iyo aad iyo aad uga xanaajisay noqon. Sidii odayo idiloo waaweynoo ah hay-addii ugu sarraysay beesha Ciise Weyne u talinaysay, intay ilaa madaxweynihii la kulmeenoo laysla soo qaatay, haddana arrintaa dambe uu Saylac kaga dhawaaqay, aad iyo aad bay Ciise uga xumaadeen. Waxayna ku dhawaaqeen annaga wuxuu isagu sheegay isagay jirtaa, ballankaan madaxweynaha isku ogeyn maalinteedii saacad kuma darayna bay yidhaahdeen. Marka meeshan caqabad weyn baa jirta. Annaga dhulka cid nagu haysatahay ma jirto, weliga yaanu ku dhaqnayn, taariikh baan u lahayn. 19 ugaas baa lagu soo doortay weligeedba. Waktigii hore Somaliland ka horreyse Soomaaliya, dadka dowladda u gala labada xildhibaane lasoo doortay waxay kasoo baxayeen halkaas, labadubana Ciisay hayeen oo Xamar tegi jireen weligeedba. Soomaali oo dhan baa arrintaas og. Marka waxa imika waxaan keenayaan garan lahanay meeshan tacab baan usoo galnay, Saylac iskama imanuun. Taariikh weyn bay Ciise ku leeyihiin. Dhulkii dhaqanka ugu yaalla, dhaqanka maxkamadihiiba xataa ugu yaalla dhaqanka. Meel ay ka go'i karaan Ciisuhu maaha, meel walbay kaga taallaa. Xoreyn dadkii xoreeyey ee gaaladii cawaanka ahayd ku xoreeyey Ciisay haayeen. Meesha la yidhaha Dhiigdhama, Dhiigdhamaa loo bixiyey. Dhiigdhama waad fahmi kartaa macnaheeda. Meeshii lagaga xoreeyey Aala Boori iyo kooxdiisii, boqorkii Aala Boori iyo dadkii uu watay.
Marka meeshan meel cid nagula doodi karto maaha. Magaalada waa lagula degi karaa, no problem. Ciisuhu waxay yidhaahdeen, maahmaha Ciise Ilaahay soo tiraada, magaaladu maarto weeyo, mushtara nina looga bi'i maayo, magaceedaan se leenahay. Maantadan aan joogno heedhe.
Waan gartay.
Waad aragtay afartii dariiqa soo galayay Saylac, afartiiba way xidhan yihiin iminka 5 maalmood. Haddayna deganeyn yaa xidhay? Nin deganubaa wax xidhaa.
Waan gartay.
Marka khalad bay naga gashay Somaliland annaan ka filaynin.
Waan gartay, Canabay, mar wasiirkii iyo dowladdii la isla soo qaatay ilaa xilligaa la dhigo, sida wararku nagu soo gaadhayaan, weliba bisha 5-teeda laysku waafaqay inaa la dhigo.
Gaar ahaan dowladdan joogta
Maxaad u malaynaysaa, maxaa bedelay dowladda marka? Maxaa ma gacan shisheeyaa soo gashay? Dadku qaar waxay leeyihiin ma Jabuuti ba gacan ku leh, ma halkan kale qoladan aad wada degtaan beesha Samaroon ba gacan ku leh? Maxaad u malaynaysaan inay dowladdan bedelay mowqifkii?
Kolley foostooyin lasoo riixay ayaa meesha la keenay. Dowladdu marka waa dowlad jirta 34 sano oo sirdoon leh, inay ogaataabay hayd wixii foostooyinkan soo riixay iyo kuwii mulkiilaha ka ahaa inay ogaato weeyaan. Laakiin laba reeroo meesha reer nala degan magaalada dhexdeeda Saylac, dee in ay tooda raacda may hayn oy iyagaan joojinayna ay tiraa. Way ku khaldantay absolutely dowladdu. Ciisena aad iyo aad buu uga xumaaday. Tacab fara badan buu Ciise gashaday waddanka Somaliland laydhaa, ilaa Ingiriiska, ilaa maalinta aan joogin.
Aad iyo aad.
Kambaniye waaweyn bay keeneen, kambaniye waaweyn baa ka howlgala oo Hargeysa ka howlgalo oo Ciise leeyahay, malaha kuwa may tixgelin, oo Ina Boore ka mid yahay, oo In Cismaan Sacad uu ka mid yahay, oo Waa Beri Gurub ka mid yihiin.
Waan gartay. Waan gartay, Canabey.
Dagaalkii SNM kaalintan ku lahayd waa la ogaa.
Aad iyo aad, waa la ogyahay. Taariikhdu isma qariso, taariikhdu isma qariso, Canabey.
Isma qariso.
Isma qariso, waa la ogyahay. Meeshana ina dee Ciise degan yahay, abka ab ugaasyada lagu calama saari jiray, lasoo marin jiray, waa la ogyahay. Laakiin hadda waxa weeyaan siday sheekadu u socoto, Soomaalidu waxay tirahdaa baroortu orgiga ka weyn. Kolley waxbaa meeshan jira, waxbaa jira, wixiina way iska soo bixi doonaan, ku noqon mayno. Marka iminka markii uu wasiirku ku dhawaaqay.
Kolley annagu foostooyinkaa lasoo riixay shaqa kuma lihin.
Aad iyo aad.
Jabuutina, Jabuuti iyo annagana wax xidhiidh nagama dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Waad aragtay Jabuuti Somaliland meela maalgashi weyn bay ku samaysataa. Haddii markii burburkii laga soo noqday ay tahay, oo Muuse Bixi baaba afkiisa ka sheegay in Boorame iyo Saylacba ay Jabuuti dhistay. Annaga gobolkaasi waa gobol baaba'san oon wax haba yaraatee xaalufay, dhakhtar noomay dhisin, wax yar haba yaraatee oy deegaanka u samaysay ma jirto. Annaga markaa xidhiidhna looma soo samayn kartaba ee dowladda hay weydiiso dee ciday xidhiidhka la samaysa. Annagu Jabuuti shaqa kuma lihin, namana soo wanaagna noomay samayn, waxtar waxyeello mooyaane waxtarna nooma laha annaga Jabuuti.
Waa gartay. Waa gartay, Canabey.
Dowladduna way og tahay.
Waa gartay, Canabey. Markii uu wasiirku ku dhawaaqay, gandayaashii iyo ugaaskii waxay yidhaahdeen waa waktigaanu naloo qoondeeyey, way ku dhacaysaa bandhigu. Marka intaa yidhaahdeen, dowladda Somaliland ma ergeynii soo dirtay?
Haa, odayay soo dirtay. Odayadaas waxay siiyeen invitation, waxay u yimaadeen ugaaskaa qaabilay. Waxay ku yidhahdeen madax guur gandahaaga iyo ugaasow adigaba invitation baan kaaga wadnaa madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Marka waxay yidhahdeen waan ka guddoonnay, hadda se safar baa naho, saakadaa aan bixi lahaynba idinkaana diin baaqanay. Safarkaa markaan ku tegno Ayshaca ma soo noqonayne, Saylac baan tegaynaa, markaa kadib baanu imanaynaa bay yidhahdeen Cabdiraxmaan.
Waay, waan gartay.
Dee waa kuwii iska soo baxeen. Marka arrintaa ku dhawaaqeen oo iska soo baxeen. Markay Somaliland dee wargeliyeenna waa tii lagu yidhi wafdiga iska soo baxa ee ay soo baxeen.
Waan gartay.
Iminka ugaaskii iyo gandayaashii waxay joogaan, Canabey, magaalada Ayshaca. Maxaa shirkaasi imsu soconaya, imse cishu soconaya, maxaana laga wada hadlaya?
Kolley 2 cisho ama 3 cisho kama badanayo. Intaa markuu socdo waxaan laga wada tashanayaa, Ciisaha la wada ogeysiinayaa oo shirkan loo qabtay dhibka jira in ay ogaadaan, loona midoobo arrintaas. Markaa toos bay markay shirka dhameeyaan u tegayaan meesha lagu yidhaha Saylac.
Okay, marka way ka go'anta.
Iyagoo ka duulaya ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Marka Canabey, dowladdu markii dambe waxay ku afgobaatatay inay leeyihiin amniga ilaalinaynaa, sidaas iyagu ku dacwadoodii iyo magaranaysaa ay u dhigeen, ay leeyihiin waxaanu nabadgelyadanu ilaalinaynaa. Mar hadday dowladdu nabadgelyada ilaalinayso, ma laga yaabaa inaguna inaad magaranaysaa dib u dhigtaan amba bandhigaa dib mar kale laga dhigo, maadaama xaaladdu kacsan tahay?
Horta aan ku warramo. Gobolkan Sare lagu yidhaha wax amni darro ah oo wasiirka arrimaha gudaha ka horreeyey oo jiray ma jirin. Waa meel amnigeedu 100% uu yahay. Qof qori sita iyo laba qof oo isdisha iyo kufsigan Soomaali meel walba jira, waxaasoo dhan kama dhacaan. Meel amnigeedu 100% uu yahay bay ahayd. Wasiirku isaga amni darrada noo keenay.
Waan gartay.
Waxay ahayd haddii ay uu tallaabo qaadayo, dee in uu qoladan kale iyo qoladan Ciise labadoodaba uu isku keenu yidhaa war wada hadla. Lama odhan. Annaga nooma iman, nooma yeedhin. Beesha Samaroon bay Boorama ugu tegeen, go'aanay la soo qaateen. Annagu markaan oday u tegeen ay yidhahdeen annagu waktigii shirkaan joognaa, adigana amniga inaad ilaashato ayaan kaa doonaynaa, weliba inaad maamulka arrintaana gacanta aad ku qabato si aan loo moodinba inay annaga cid kale shaqo nagu leedahay ama gacan shisheeye nagu jirto, inaad adiguba gacanta ku qabato ayaan doonaynaa labada cisho arrintaasi socoto ayay ku yidhahdeen. Oo waa hagaag bana, waa layska soo qaatay. Waxaan dambe haddana wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu go'aankan halka ay ka keeneen baan garan laanahay. Waa nina lama yidhahdo dalkaaga ma soo geli kartid, ima kartid. Ciisena sidiisaba Ciise deegaan ma kala laha. Waktigii markii la qaatay, markii Afrika la qaybsaday ee shirkii Berlin Conference, ninkii loo soo diray xuduudda inuu u sameeyo Somaliland oo Ingiriiska ah iyo Ethiopia ayaa isagoo meel jidi agteeda ah taagan ayaa waxa soo ayaa nin baa arkay aada ninkani muxuu yahay caasha cadle meesha saaran.
Aad iyo aad.
Wuxuu doonayaa baa layidhi xuduud buu sameeyaa Ciisaha, inta qarkanina qarkaa uma tallaabi karto, inta qarkaasina qarkan uma soo tallaabi karto. Ninkii arrintii buu ka maro dilaacay, gaalkiibuu u koray buurtii, halkiibuu caloosha kaga soo riday. Dowladdii Etoobiya ninkaa lasoo mariyana waata dadkii oo dhan qabatay, 20-eeyo qof xidhay. Ma garatay?
Waan gartay.
20-kii labaataniyadii qofa xidhay, ninkan Jarmalkee la dilay xuduudaha sameynayay naagtiisoo timiday ayaa tiri dadkii dadka ninkayga dadkii dilay itusa dadkani aragtida Afrikaanka ee masaakiinta reebaadiyaha waan saamixay, ha layska sii daayay tiro, sidii baa lagu soo daayay. Okay, Ciisihii markaa macal ugaaskoodii shir bay la galeen Midowga Yurub, wafdi ka yimid. Waxay yidhahdeen dhul ma kala lihida, maadaama aad tihiin reer guuraa, kolna xaggan u socda, kolna xaggan u socda, saacaddaa laga bilaabo wax weeraroo dambe ha geysanina, dhulna ma kala lihidina Ciisow. Saasaa markaa daadis waay, anagu dhul ma kala lihin haddaan Ciise nahay.
Aad iyo aad. Canabay, si fiican baad u dhigtay, laakiin imika inta dambe waxaa lagu eedeynayaa xeerkan, cidima diidana, laakiin waxaa lagu eedeynaya xeerkan waxa la leeyahay Somaliland kuma xusna ee Soomaaliya ku xusanyay. Maxaad ka leedahay arrinkaas?
Waxaan ka leeyahay xeerkan markii la bilaabay imika maahayn in lasoo ansixiyo. Horta dhalinyar aqoon-yahana ah oo reer Dirdhaba oo is abaabulay ayaa arrintan Etoobiya u geeyey. Waa waktigii Tigraygu waddanka qabsadeen.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Somaliland de markaa un la galay la isku mar un bay ahayd markii Somaliland Siyaad Barrow dhacay iyo markii Mugista dhacay. Waktigaasa horta la gudbiyey, waktigaana dee Somaliland may jirin.
Waan gartay.
Dhowr jeer baa lasoo celiyo, markii dambe ugu dambayntaasaa lagu ogolaaday. Itoobiyana arrintaa noo gudbisay oo noo geysay, noogu gudbisay, maxaa la yidhahaa, UNESCO. Marka waktigan wakti ay Somaliland deganaydba ma ahayn.
Waan gartay, waan gartay.
Marka annagaa taagano le reer Somaliland baa nahay.
Aad iyo aad.
Aniga Aadan Bilaa i dhalayo gobolka Awdal iyo Sanadba ka talin jiray.
Aad iyo aad.
Soomaali oo dhanna u talin jiray.
Aad iyo aad. Mee aabbaha aabbaha taariikh wanaagsan buu lahaa.
Meel aan Leenahay
Aad iyo aad. Aad
Ma jirto annagu meel aan Somaliland ahayn oo aan leenahay.
Aad iyo aad, Canabey.
Nagama gelin annaga Jabuuti, waayo waxba annaga nama tarto. Xidhiidhna ma lihi.
Waan gartay, Canabey. Canabey, iminka waxaad arkaysaa in dowlad in wadaniya, in xusbigii Wadani baa qabsaday in maamulkii Somaliland. Xusbigan Wadanina ninkan haysta Cabdiraxmaan Ciro waa nin bariga kasoo jeeda. Ninkii hore ka talin jiray Muuse Bixi, madaxweynihii horena Muuse Bixi nin reer galbeed u ahaa. Marka labada isku qiyaastid, maxaad malayn lahayd kee baa arrinkan amba ansixin lahaa amba bal differenceka sheeg.
Faraqa weyn baa u dhexeeya.
Waay.
Faraqa weyn baa u dhexeeya, shaqaba iskuma leh.
Waay.
Muuse Biixi nin reer galbeed u ahaa. Maalin isagoo Boorama joogo su-aal la weydiiyo, lagu yidhi Saylac yaale, Ciisaale buu ku yidhi dee.
Waan gartay, haa, way duuban tahay.
Markii la doontuu ku noqday Boorama u tegina, arrintii miyaad ku adkaysan mise waad ka tanaasusay? Kama tanaasulin, Ciisaale buu yidhi Saylac. Nin dhulka kala yaqaan buu ahaa, dad kale kala yaqaan.
Waan gartay. Marka waxaad leedahay ninka
Cabdiraxmaan Cirase muxuu naga garanaya? Nagama garanaya.
Waa runoo de ninkaas waa reer bari isagu, ninkana reer galbeed buu ahaa, in different dhulka. Ninkana midda kalena nin qurba joog oo diblomasid u ahaa, ninkana waa nin de wadanka ka bixin oo dee joogay ilaa SNM-ta ilaa mujaahid ha, dadka kala garanaya bari iyo galbeed buu u yaqaana Muuse Bixi. Marka maxaa malaynaysaa beeshii Ciise inay u darsatay in Muuse Bixi halkaa ma la oran karaa?
Yes. Waa la oran karaa 100%.
Waan gartay.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan foostadaa la soo riixay, dadkii mulkiilayaasha ka ahaa waad garanaysaa. Ciise maanta wuxuu ka xumaaday reerkaa yidhi, reerkaa Samaroone, reer abtigayaa yidhi annagaa leh, inuu noo raaca mayahayna inuu taariikhda raacayhay. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, shalay Muuse Bixi waxaad ugu heesteen Sool beri xaggeed geysa?
Waan gartay.
Adigana yaan beri lagugu heesi Salal Galbeed.
Salal gadgiisa. Waan gartay, waan gartay. Guntiya gubaabadii maxaad ku talin lahayd? Xeerkii imika ma qabsoomayaa in Canabey waa la dhigayaa soomaa bisha 5teeda? Waa geed kama go'an miya?
Annaga xagga way odayadeedii xaggan way ka tegayaan. Way qabanayaan. Haddii lasoo cidna weerari maayan, cidna duulimaad kuma ah, dad hubaysanna kuma tegayaan. Haddiise lasoo weeraro, dee naftooda way difaacayaan iyo deegaankoodaba, laakiin weerar iyagu kumay tala gelin. Xafladda inay qabsadaan iskagana dhaqaaqaan.
Waan gartay.
Dad badan oo markay hadlayaan Jabuuti, Jabuuti ilaa waa annaga Jabuuti waxba nagama gelin, idinkay wax idin tartee dad oo abaal idin gashay, annaga waxba abaal noomay gelin. Ayaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq bay abaal kun abaal u gashay Jabuuti, laakiin annaga waxba noomay qaban.
Waan gartay.
Dhulkeegu waa bataa, dhulkeegu wuu nabaad guuray. Waxa daad ka yimaada, maadaamay dhul hoose ku taallo, Somaliland oo dhan baa yimaada. Magaalada Saylac aan kuu sheegayay, magaaladaas Saylaca xeerka lagu qabanayo, gaarina ma gala, gaarina kama baxo. Dariiqyadeedii oo dhan baa go'ay oo daadadkaasi gooyeen.
Waan gartay. Waan gartay.
Somali gobolka Salal dakhliga Somaliland kaan saddexaad buu kaga jiraa, oo wuxuu ka soo baxaa Lawi Caddo, meeshan lagu yidhaa Saylac iyo Xariirad, ma garatay? Oo intaaba ay Dad Ciisii ku nool yihiin ayuu ka soo baxaa.
Waan gartay.
Waa kaalinta saddexaad baan Somaliland kaga jirna. Degmada Saylac waa B B weeyaan, haddana dakhligaabay soo saartaa.
Waa garta.
Marka mashaariicda horumarka la samaynayo, annaga waxba la nooma sameeyo, qorshahaba uguma jirna dowladda. Mar iyo laba hadday Ciisuhu tagaanna, mar saddexaad kuma noqdaanoo dadka baryada iyo hadalka jecel maba nihinba. Dad xeer leh oo kala dambayn leh oo akhlaaq suuban weeye. Intiiba waan dul qaadano, waan ku aamusnay.
Dadka qaar baa Canabay Waa qaar baa dadka Canabay nagu eedeeyo, yidhahda Ciisuhu dhulka waa iyagaa baneeyey, iyagaa ka tegey, Jabuuti iyo Etoobiya u kala guureen, wax saasay yidhahdaan.
NGOs baa noo dhisay.
Maxaad oran lahayd? Maxaad kula talin lahayd dadkaas?
Wax alle wax ka jiray waa been. Yaa xidhay imka dariiqyada hadduu Ciise ka maqan yahay? Kama maqnin. Dowladdii markay waxba wax taran ka weynina, tu hore iyo tu dambaba, local NGOs ayaa u sameeyey dugsiga. Dugsi baan ku leenahay, dugsiga sare oo boarding ah oo degmada Saylac ka dhisan.
Xariirad.
May, Saylac waa boarding. Xariirad mid baa ka dhisan oo community contribution ayaa lagu dhisay. Dhakhtar baan dhisnoo community contribution baa lagu dhisay. Jaamacad baa la dhagax dhigo imika diyaar oo community contribution ayaan iyadana u diyaarinay. Annagu annaga wax istarnay. Marka haddana Somaliland inay iyadoona dakhligaa lanaga qaadayo, mushahar yaroo shaqaale wax ka badan lanagaga soo celin, haddana intaa lanoogu diray waa dembi.
Okay, Canabe, guntiga gabagabadii baan kusii siqaynaa. Maxaad kula talin lahayd dowladdan Somaliland, iyadaa meeshii maamulkii haysa, wadankii taladeedii haysa? Maxaad Ciro iyo dowladdiisa kula talin lahayd? 2 midhidh adoo kusoo gabagabeynaya.
Waxaan kula talin lahaa, madaxweynaha iyagii baa tahay, waan ku jeclayn, codka ninkii aan siinay baa tahay. Dee foostooyinkan cidda kugu soo riixday, iska ogow, Ciise waa daacad 100%.
Aad iyo aad.
Iska ogow oo iska qaban kulan lahaa mulkiilayaashooda iska qabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo intii bar galbeed oo weligiiba nabad ahaa dagaal u ka dhici lahaa oo idinku sababteeda aad noqon lahaydeen, waar ka gaabsan lahay. Madaxweynahaagii oon jecelnahaa tahay oon ku doorane.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Canab Aadan Bile oo joogta magaalada Dirlabe oo iiga warramaysay xaaladda ay ku sugan tahay, xaaladaha imka gobolada galbeedka ku sugan yihiin, weliba gaar ahaan magaalada Seylac oo laysku haysto xafladdii xeerka Ciise. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Canab Aadan Bile. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa khayr iyo wanaagsan.
Weliya Daahir Daaha Cali, adaa mudan, jasaaka Allahu khayr jasaa baan ku leeyahay.
Waayo maama, intaan dib u kulmayna waxaan kugu dhaafinaa habeen wanaagsan, insha Allah.
Thank you very much.
Thank you very much.
Oy, oy, wayka. Haddana weyka. Imidayo allay kenyey wayka. Ninkii araggayga doonayo wayka. Ninkii ula dhabiyay haysto wayka. Heerayo hobaalayo lale. Hooyaban hooyaban hooye. Hobey hanahaban. Hormood dhaqankaygu weeyaano. Horow marna maanta uu gaadho. Aqoonsaday haayadii sarow. Habsamow xeerkani hirgalay weeyo. Hanti buu Soomaalida u yahayo.
Siiyo kuwii horeba uga howlgalay iyo hedelkiyo hantidaba kuwii geliyo dhammaan hambalyaani leenahayo. Hanahaban geeraar waa hal wanaagsano huri maayo kolleeye, xeerkaygaan hambalyaynoon halkuu gaadhay aan taabane, hadalkayga dhegaysta. Hobey hanahaban dhaqankaygani ka hadhi maayo, dharkiisana laga beddeli maaye. Anaa u dhasho ku dhiiranaye. Baalkaasaan dhiga iyo maan dhibay, sare u qaado sidaa dhe, sare u qaado sidaa dhe. Walaal suubanow salaanho, walaal suubanow